Maxaa dhacaya marka aad hesho dunidii aad weligaa ku riyoonaysay, balse aad weydo qofkii kugu dhiirigeliyey in aad riyadaas dhab ka dhigto? Imse dhalinyaro ah ayaa maanta u ordaya gawaari raaxo ah, guryo dhaadheer iyo magac, iyagoo aan ogeyn in waddada ay guusha u marayaan ay ku dhex luminayaan hantidii ugu qaalisanayd ee ay weligood haysteen? Dadku waxay yidhaahdaan guushu waa waxa ugu macaan ee nolosha, balse weligaa ma isweydiisay xanuunka ay leedahay marka aad shirweyne weyn oo lagugu sacbinayo aad ka soo baxdo, kadibna aad tagto guri weyn oo aamusan, isla markaana aad weydo qof aad guushaada la wadaagto? Ku soo dhowaada channelkeena Jacaylow. Caawa waxaan idinla wadaagaynaa qiso kale oo ruxaysa dareenkaada, sheeko in badan oo inaga mida ah muraayad u noqon doonta, kana hadlaysa dagaalka u dhexeeya hanka nolosha iyo qiimaha jacaylka dhabta ah. Waa sheekadii qoomamadii guusha. Fadlan salka dhigo oo wakhtigaada in yar isii ilaa daqiiqadaha ugu dambaysa. Muuqaalkana like inoo saar. Mahadsanidiin. Sheekadeenna caawa waxay ku bilaabanaysaa wiil lagu magacaabo Cumar. Cumar wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo nolosha salkeeda hoose ka soo bilaabay. Ma uusan lahayn hanti, magac iyo dad gacan siiya toona. Jeebkiisu wuxuu ahaa mid maran, balse hankii iyo riyadii ku jirtay maskaxdiisa ayaa ahayd mid ka weyn magaalada uu ku noolaa. Wakhtigaas adag ee uu quusta qarka u saarnaa, waxaa nolosha la qaybsanaysay Xaliima. Xaliima ma ahayn gabadh eegta jeebka ninkeeda, ma raadinaynin diyaargarow iyo nolol fudud, balse waxay aragtay iftiinka ka dhex baxaya indhaha Cumar. Waxay ahayd tii garabkiisa taagnayd markii ay dadka kale ku qoslayeen fikradihiisa. Maalmaha uu qadada waayana iyadaa la soo wadaagi jirtay wixii ay haysato. Habeenada uu isciilka iyo daalka la seexan waayo, waxay ahayd mid u dejisa maskaxdiisa. Waxay ku dhiirigelin jirtay inuu maalin uun guulaysan doono. Cumar wuxuu mar walba u ballanqaadi jiray in marka uu meel gaaro ay iyadu noqon doonto boqoradda noloshiisa. Wuxuu dhihi jiray, "Qasri kasta oo aan dhiso, adigaa fure u noqon doona." Ereyadaasi waxay Xaliimo u ahaayeen biyo qabow oo lagu shubay qalbi ooman. Waxay u hurtay wakhtigeedii, dhallinyarnimadeedii iyo fursado badan oo nolosheeda soo maray si ay u dhisto ninka ay aamintay. Sannado adag oo dhidid iyo maalmo lahaa kadib, dadaalkii Cumar wuu midho dhalay. Dhaqaalihiisii kor buu u kacay, ganacsigiisii wuu fiday, magaciisiina wuxuu noqday mid looga dambeeyo suuqa. Baaskiilkii iyo lugtii uu ku mari jiray waddooyinkii quruxda badnaana waxay isu beddeleen gawaari dhaldhalaalaya. Dharkiisii duugoobayna waxay isu beddeleen suudhadh qaali ah. Balse nasiib darro, hantidu markay isbeddesho, inta badan maskaxduna way la jaanqaadaa. Cumar wuxuu galay duni cusub, wuxuu bartay dad cusub oo ku qiimeeya hantidiisa. Saacadihii uu la qaadan jiray Xaliima waxay isu beddeleen shirar joogto ah, safarro shaqo iyo munaasabado waaweyn. Markii hore cudurdaar ayuu lahaa oo shaqadaa igu badan iyo mustaqbalkeenaan dhisayaa ayuu ku marmarsiiyoon jiray. Balse wakhtigu markuu sii socday, indhihiisu waxay bilaabeen inay indho tiraan iftiinkii yaraa ee guriga u shidhnaa. Xaliima waxay bilowday inay dareento fogaanshaha Cumar. Kuma aysan eedayn inuu shaqaynayo, balse waxay dareentay in meeshii ay kaga jirtay noloshiisa ay ciriiri noqotay. Markii ay wacdo si ay u weydiiso xaaladdiisa, wuxuu ugu jawaabi jiray si degdeg ah oo daal ku jiro. Xitaa munaasabadihii ay wadaagi jireen wuxuu ka iloobay mashquulkiisan cusub. Maskaxda Cumar waxaa qabsatay xaqiiqo qalloocan. Wuxuu u haystay in mar haddii uu lacag u soo diro ay faraxsan tahay, isagoo iloobay in Xaliima aanay weligeed lacagtiisa jeclaan, balse ay isaga jeclayd markii uusan hal shilin haysan. Cilmi nafsiga xiriirku wuxuu inoo sheegayaa, daawade, in haweenku aysan hal mar iska bixin oo ay u baxaan inyar inyar, iyaga oo maalin walba dulqaata ilaa uu ka dumo gidaarka ugu dambeeya ee rajada. Xaliima may qaylin, ma murmin, cidna uguma dacwoon. Waxay la fadhiisatay xanuunkeeda. Waxay daawatay ninkii ay garab taagnayd markii uu eber ahaa oo hadda aan 5 daqiiqo u hori karin si uu u dhagaysto dareenkeeda. Waxay ogaatay in Cumarkii ay taqaanay uu ku dhintay jidkii guusha, ninkan cusubna ee hantida lehna uusan ahayn kii ay nolosha la saxiixatay.
Habeen ka mid ah habeenada, Cumar wuxuu guriga yimid goor dambe isagoo aad u faraxsan, wuxuuna soo xiray heshiis malaayiin doolar ahaa, wuxuuna raadiyey Xaliima si uu ugu bishaareeyo hadiyadaas, balse gurigu wuxuu ahaa mid gebi ahaanba aamusan. Markii uu qolka galay, ma oolin alaabteedii, dharkeedii way madhnaayeen, miiska dushiisana waxaa saarnaa fure iyo warqad yar oo kooban, waxaana ku qornaa qoraal ah sidan: "Cumar, waan ku faraxsanahay inaad gaartay meeshii aan weligeen ku riyoon jirnay. Haddase waxaad haysataa wax walba oo adduunka ah, balse intii aad dhisaysay boqortooyadaada waxaad burburisay boqoraddii kula joogtay maalmihii aad sabool ka ahayd. Magaaladu way kugu guulaysatay, aniguna waan ku waayey. Uma baahnid fure aan kuu hayo, waayo qasriyadaadu way badan yihiin, qalbigayguse albaab kuuma laha mar dambe ee nabadgelyo." Wakhtigaas adduunkii weynaa ee Cumar wuxuu ku soo dumay qolkaas yar dhexdiisa. Lacagtii bangiga ugu jirtay, magacii, heshiisyadii, dhammaantood waxay noqdeen eber. Wuxuu qabtay warqaddii isagoo gariiraya, wuxuuna xusuustay habeenkii roobka lahaa ee ay isku bustaha u hoydeen, isaga oo u sheegaya in ay iyadu tahay ishiisa quwadda. Wuxuu ogaaday inay jirto cillad maskaxeed oo nimanka qaar ku dhacda, oo ah inay rumeeyaan in lacagtu tahay xaalka wax kasta. Cumar wuxuu isku dayay inuu raadiyo, inuu raaligeliyo, balse way ka fogaatay. Waxay ogaatay qiimaheeda. Sannaduhu way socdeen. Cumar wuxuu sii kordhiyey maalkiisa, wuxuuna iibsaday guryo ka sii waaweyn kuwii hore. Dadku markay arkaan waxay u haysteen ninka ugu farxadda badan magaalada, balse marka la gaaro saqda dhexe ee habeenkii oo ay dadku kala hoydaan, wuxuu keligii dhex fadhiisan jiray qol weyn oo aamusan, isagoo isweydiinaya: "Maxay taraysaa dunidan ballaaran haddii aanan haysan qofkii i jeclaa markaan ahaa qof madhan?" Wuxuu ogaaday xaqiiqada qadhaadh ee ah guul aanad ila joogin waxay ahayd guuldaradii ugu weynayd noloshayda. Haddaba rag yahow, ujeeddada noloshu ma aha oo keliya in la koro jaranjarada guusha, laakiin ujeeddadu waa inaad garabkaaga eegto markaad meesha ugu sarraysa gaarto oo aad aragto dadkii kula jiray markii aad salka hoose fadhiday. Haddii aad maanta leedahay qof kugu aaminay eberkaaga, qof kula dhisaya mustaqbalkaaga, iyadoo aysan jirin hanti muuqata, fadlan ha u oggolaan in adduunyadaadu ku indho tirto. Lacagtu guri waa ku iibsan kartaa, balse qoys kuuma iibin karto. Magacu dad wuu isugu kaa keeni karaa, balse jacayl dhab ah kuma siin karo. Ku qiimee dadka wanaagsan wakhtiga ay garabkaaga taagan yihiin inta aadan gaarin heer aad weydo, kadibna aad noloshaada inta ka dhiman ku noolaato qoomamo. Waa hagaagtay daawadayaal, sidee u aragtaa go'aankii Xaliima ay qaadatay iyo qoomamada Cumar? Fadlan fikirkaaga qaaliga ah igu reeb qaybta commentiga. Dad cashar ka heshay caawana muuqaalkan, ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka, like-na dhigto. Waan idin jeclahay dhammaantiin ee nabadgelyo.